Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Taariikhaan Media. Maanta waxaan rabaa inaan falanqayno Kamala Harris. Ma laga yaabaa inay noqoto gabadhii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota waddankaasi Maraykanka? Asal ahaan waxay ka soo jeedaa qaaradda Afrika. Aabbaheed waa Jamaican cilmiga dhaqaalaha bartay oo ah nin madow. Hooyadeed waa Hindiyaan cilmiga caafimaadka baratay, gaar ahaan waxay baaritaan ka samayn jirtay cudurka kansarka loo yaqaano. Ninka qaba waa nin lawyer ah ama qaanuunyahana oo asalkiisa u Yuhuudi yahay. Haddaba waxaan rabnaa, waa sidee fursadaha ay haysato Kamala Harris, sidoo kalentana shakhsiyadeeda arrimaha dibadda waxa ay ka aaminsan tahay, xiriirka ay la leedahay Carabta iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay Israa'iil, wadanka gudihiisa dadka madowga siday ugu xiran tahay iyo waxyaabaha kalente ee ku hareereysan gabadhani ayaan waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano. Inta badan waxaa aada laysu weydiinayaa fursadaha ay haysan karta gabadha la yaraada Kamala Harris, oo asal ahaan kasoo jeeda qaaraddaasi Afrika, haddana ku shaqaysa inay tahay madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaa aada laysu weydiinayaa, Kamala ma noqon kartaa madaxweynihii ugu horreeyey ee gabara, madaxweynihii labaad ee qaaradda Afrika kasoo jeeda asal ahaan? Inta badan dadka waxay aaminsan yihiin inay noqon karto. Gabadhan marka aad fiirisid waa gabar isku karisa. Tusaale ahaan, hooyadeed waa Aasiya oo waa Hindiyaan, aabaheed waa Afrikaan Jamaicana, laakiin asal ahaan Afrika ka taariibay, halkaasina ku noolaa. Waxay baratay qaanuunka oo waxaa weeyaan micnaheeda waxay tahay gabar lawyer-ada. Sidoo kaleento waxay hadda ku shaqaysaa madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka. Waxay horey usoo noqotay xeer ilaaliyaha guud ee wadankaasi Maraykanka, marna waxay ahayd xeer ilaaliye ku-xigeenka wadankaasi Maraykanka. Waa gabar marka ay hadlayso ama ay sheekaynayso aada loo jeclayso. Waa gabar xigasho samaysa, sidoo kaleentana xujooyin cadcad hadaladeeda ku kabta, waana midda u siinaysa fursad aada u weyn oo dadka waxa ay leeyihiin marka ay dood la gasho ninka tartanka kula jira ee xisbiga Jamhuuriga ka socda ee Trump, ma noqon doonto dooda midii boring-ka ahayd ama lagu hurdoonayey ee dhex martay madaxweyne Trump iyo sidoo kaleenta madaxweyne Biden. Ee dooda markaana waxay noqon doontaa mid aada u adag oo dhex maraysa gabar halabuur leh, hadalka aada u taqaana, heli og, qadiyadaheeda kala shaandhayn karta, mid marba mid soo dhigi karta meesha, kana duwan sidii uu ahaa madaxweyne Biden oo iska ah hurdaaye, xanuunsan, hadallada aanan heli karin. Sidoo kalentana waxaa laleeyahay gabadhani marka ay hadlayso waa gabar soo jiidasho aada u leh oo dadka daawanaya aada u qancisa. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay gabadhani waa shakhsiyad aada u adag, go-aan qaadan karta, gaar ahaan go-aanada aadka u adag, waana midda ku tusaysa inay tahay gabar ka miro dhalin karta ujeedooyinkeeda, guulana gaari karta. Waxay ku raaxaysanaysaa ama ay leedahay awoodda inay dadka kale inta dhegaysata fikirkooda. Waxay aqbali kartaa kala duwanaanshaha dhinaca fikirka, waana midda ka dhigaysa gabar furfuran, sidoo kalentana aan looga adkaani karin doodaha, gaar ahaan marka ay noqoto kala duwanaanshaha dhinaca aragtida. Waxaa la leeyahay wacyigeeda aad ayuu u sarreeyaa. Dhanka kalentana waxa ay leedahay sifooyin aada u sarreeya. Waa gabar waxaa la leeyahay tacaatufka dadka aada ugu wanaagsan, oo tusaale ahaan marka ay kula sheekaysanayso fikirkaaga aad ayay u dhegaysanaysaa. Meelaha qaarna haddii aad u sheegto waxyaabo dhib leh ama waxyaabo kalento oo markaasi farxad leh, markiiba waa gabar laga dareemi karo. Waxaa la leeyahay waxay aad ula tacaatuftaa dhibaatooyinka shacabka Maraykanka haysta, mar walbana waxa ay ku dadaashaa sidii cadaalad ay u heli lahaayeen. Tusaale ahaan, waxay aada uga soo horjeedaa dhibaatooyinka ka dhaca guryaha, oo dhankaasi markii la fiiriyo waxa ay u dhowdahay hooyo, waana hooyo haysata laba caruura. Markii la dilay ninkii Afrikaanka ahaa ama madowga ahaa la oran jiray George Floyd, aad ayay uga murugootay, waxayna ka soo horjeesatay arrintaasi, waxayna kala mid ahayd mujtamaca ama bulshada Afrikaanka Maraykanka. Waxay sheegtay inay aada uga soo horjeedo qadiyadaha dhinaca cunsuriyadda ah, mar walbana ay raadinayso cadaaladda dhinaca bulshada ah. Waxay la kulantay qoyskii Floyd, waxayna u muujisay inay aada u taageersan tahay. Mar walba waxa ay taageertaa in qoyska reerka aabbaha iyo hooyada aada loogu dadaalo. Sidoo kaleenta waxay aada u taageertaa markii la fiirinayo in Ilmaha ay la koraan labadooda waalid, waana waxyaabo ay kaga duwan tahay xisbigeeda Dimuqraadiga oo lagu eedeeyay xisbi mar walba dhinaca akhlaaqda aad uga aradan. Dhinaceeda siyaasadda arrimaha dibadda marka aan fiirino, waxaa la leeyahay waa gabar aada ugu dadaasha in ay isbeddel ku samayso siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Waxay ahmiyadda koobaad siisaa sidii la isku kaashan lahaa oo caalamku isu kaashan lahaa. Waxaa kale ay ahmiyadda koobaad siisaa xuquuqda bini'aadamka iyo sidii Maraykanka uula macaamili lahaa dowladaha kaleente ee adduunka. Waxay si aada uga soo horjeedaa Iiraan, waxayna mar walba sheegtaa inay aada uga walwalsan tahay barnaamijkeeda dhinaca nukliyeerka, waxayna ku talisaa in cadaadis la saaro Iiraaniyiinta si ay ugu hoggaansamaan go'aanada ka soo baxaya beesha caalamka oo Maraykanka ay lambar kow ka tahay. Dhinaca Israa'iil marka aad fiiriso, aad ayay u taageertaa, laakiin dhanka kalento waxay ka mid tahay siyaasiyiinta mar walba ku baaqa in arrin walba oo ka jirta Bariga Dhexe ama lagdanka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta in si nabadgelyo ah lagu dhammeeyo. Waxayna aada u taageersan tahay in laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin ay kala leeyihiin halkaasi laga dhiso oo dhulka loo kala qaybiyo. Waxay aad mar walba u sheegtaa in loo baahan yahay dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe in la hakiyo oo la joojiyo. Waxayna sheegtaa ama ay xiriir fiican la leedahay wadamada Bariga Dhexe. Tusaale ahaan, xiriirka ka la dhexeeya wadamada Khaliijka aad ayuu u wanaagsan yahay Kamala Harris. Waxaa kaleento oo aada u wanaagsan xiriirka kala dhexeeya wadamada Masar iyo Urdun. Gobolka markii la fiiriyo, waxay mar walba sheegtaa in loo baahan yahay in laga taageero sidii ay kaga guuleysan lahaayeen challengesyada ama dhibaatooyinka dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe ka jira. Mujtamaca Maraykanka markii la fiirinayo, waa shakhsiyad aada loo jecel yahay, mar walbana saameyn wanaagsan ku leh. Su-aasha haddaba isweydiinta leh ayaa waxay tahay: maxaa hor istaagi kara in Kamala Harris ay noqoto madaxweynaha wadankaasi Maraykanka? Inta badan su-aashaasi Maraykanka markii la isweydiiyo, waxay leeyihiin taariikhda dalka Maraykanka marka aa fiirisid labadii qarni ee lasoo dhaafay, ma jirin mar uu doortay dalkaasi Maraykanka madaxweyne madow ah, marka laga reebo hal mar. Markaasina waxay ahayd markii la doortay 2008-dii madaxweyne Barack Obama. Waa markii labaad ee hogaanka wadanka uu qabto qof asal ahaan kasoo jeedo Maraykanka madow, oo marka hore waxay noqdeen madaxweyne, haddana waxay noqdeen madaxweyne ku-xigeen, haddana waxay u taagan yihiin kursiga madaxtinimada. Haddaba waxaa la leeyahay, taasi suuragal ma ka dhigaysaa in dadka madowga ah ee Afrikaanka ee wax doorta ay ku soo qamaami doonaan sanaadiiqda doorashada ee dalkaasi Maraykanka si ay u soo saaraan gabadhaasi Afrikaanka ah asalkeeda? Mase waxaa jiri kara in la cunsuriyeeyo oo dadka cadaanka ah ay aada u taageeri doonaan madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, oo asaga dhinaca cadaanka u janjeera? Mushkilad ma ku noqon kartaa jinsigeeda ama dhalashadeeda ama inay gabar tahay? Su-aalahaas ayaa dadka qaar la weydiiyey, waxayna sheegeen haa, way ku noqon kartaa, weliba iyadoo haysata fursad aada u yar, sababtoo ah Kamala Harris waxay haysataa, ayaa la leeyahay, 3 bilood oo keliya oo ahayd ay tahay in ay ololaheeda doorashada ee shaylarayso, ay aadna u xoojiso, islamarkaana waxaa looga fadhiya waxay tahay inay midayso xisbigeeda oo hadda kala daatay ama xoogaa xurguf ay dhex martay kadib markii ay ka hor yimaadeen isi sharaxaadii madaxweyne Biden, taasoo dadka qaar aysan jeclaysanin. Waxaa kaleento iyadana meesha ku jirta xisbiga dadkii taakulayn jiray oo tabarucaadda dhinaca lacagta siini jiray oo ka joojiyey. Haddana waxaa la leeyahay markii madaxweyne Biden uu xalay ku dhawaaqay in uu isaga haray tartankii madaxtinimada ee dalkaasi Maraykanka, qolooyinka wada campaignka wax aruurinta ama lacag aruurinta dhinaca tabarucaadda ee xisbiga Dimuqraadiga xalay oo keliya waxay qabteen 46 milyan oo dollar, taasoo fursad siinaysa Kamala Harris haddii ay tartanka ku soo baxdo, iyada oo dhanka kalentana la leeyahay ilaa 30 ka tirsan baarlamaanka wadankaasi Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay aada u taageersan yihiin in gabadhaasi ayada faceka hore la keeno oo laga soo hormariyo dhammaan murashaxiinta kalento ee wadankaasi Maraykanka. Kamala Harris waa 59 jir.
Sidaa daraaddeed waxay ka yartahay Madaxweyne Trump. Markii dhinacaasi laga fiiriyo, dhallinyarada Maraykanka fursad wanaagsan ayay ka helaysaa oo codadkooda, oo markii labada da' la isbarbar dhigo, oo ayadoo 59 jir ah iyo Madaxweyne Trump oo markii la fiiriyo asagana 78 jir ah, waxaa la leeyahay dadka Maraykanka waxay aada u doorbidi lahaayeen in ay Amerika uu hogaamiyo qof dhalinyaro ah da ahaan. Laakiin dhanka kale inta isagana waxaa la leeyahay Madaxweyne Trump madaxweyne ku-xigeenkiisa waa nin aada u dhalinyar oo da-da afartameeyada hadda madaxa la sii gelaya. Markii dhinacaasi laga fiiriyana, waxay noqonaysaa in dadka dhallinyarada ah lagu dagaalami doono codkooda oo ayaga si aada ugu soo bixi doono. Dhanka kale, gabadhani sida iska muuqata codka dadka madow ee wadankaasi Maraykanka ku dhaqan bannaanka ayuu u yaalaa oo ayada ayaa qaadan doonta. Waxaa intaasi dheer, dadka aanan rabin isjiijiidka iyo fawdada iyo qaylada badan ee mar walba ka muuqata Madaxweyne Trump inay ayada u codayn doonaan oo markii koobaad ay madaxweyne ka noqon karto wadankaasi Maraykanka. Waxaa jira dad kale oo ayagana leh Maraykanka suuragal ma aha inay gabar hogaamiso, inkasta oo Maraykanka mar walba oo u sheegtay inuu xuquuqda haweenka iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo waxyaabahaas oo dhan uu aada u ilaalinayo. Haddana dhanka kale marka aa fiiriso, tijaabo hore oo lasoo sameeyey ayaa muujinaysa in gabadhii lagu magacaabi jiray Hillary Clinton ay si soo taagtay isla murashaxa hadda xisbiga Jamhuuriga oo Madaxweyne Trumpna uu dhulka ku jiiday oo uu ka adkaaday sanadkii 2016-kii Nofembarteedii xilligan oo kale. Haddaba Trump mar kale ma awoodi doonaa inuu gabar kaleento haddana uu ka adkaado oo kursiga madaxtooyada uu ka laaco oo uu ka qaato? Mase dhanka kale Kamala Harris ayaa waxay noqon doontaa gabadhii ugu horreysay ee Maraykan ah ee madax ka noqota wadankaasi Maraykanka? Wakhtiga ayaa noo sheegi doona. Aad ayaad u mahadsantihiin, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garaysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.